Ma fahantay? Libaxan si walaaltinimaan kula hadlaa, si saaxiibtinimaan kula hadlaa. Dad is yaqaana qaabkay u wada hadli lahayna, wixii kala ceshan lahayna aan rabaa inaan kaa ceshto. Masoo noqorta miyaada maxaa?
Noqoshadeeda macnaha waa ii sheeg, maxaa wax maa kaaga xirnaya?
Yaay, waa ogtahay maaho saaxiibo, muuqaala isla sameynaynay waxba isdhaafal cunugan muayid maajid kaan muayid wad xaggay kaan xaggay adaraan hadlay xaggay soco ximbaar ximbaar tartiib tartiib xooga ugu qaban fiira tartiib haa kabtan.
Ah.
Warka isii.
Macnaha maxaa kaaga xayirnaa inaan soo laabto?
Hadee maxaa kaaga xiran? Maxaa qof walba ay kaa weydiinaya kabtanka aaway, ma imaanayo miya, ma isku dhacdeen, wax la YouTube lagu soo qora dadkan waa iska taqaanaa maaho. Qofka hadday 2 beri ama 3 beri ama isbuuc ay waayaan, qaabkaasay u fikirayaan. Marka hadaad soo laaban lahayd, challenge-yadeena hore iska soo ceshanaan, iska samaysan lahayd ani adii Idriska.
Horta soo dhowo horta saaxiib.
Waa dhawaa saaxiib.
Horta aniga horta sooma socdo kow.
Oo Xamar dhama usoo soconin?
Ah, Xamar uma soo socdo. Xamar macnaha waa ii sheegay, waa intaan waqti ku qaadan karo waan ku qaatay, ma fahamti?
Bismillah, go'aan degdeg waayba kabtane.
Marka muhiimadeeda waxay tahay horta dhulkayga hooyo waay, kama maarmo, laakiin aniga niyahow waxoogaa waxaa igu jiro lugta inaan furo, barnaamij lugta inaan furo igu jiro.
Niyo wallahi dadkii xagga tagayaaba rafaad ku jira oo dad guryahooda joogaa la dhahoya saaxiibada hadda baxdid oo sharci la'aan ay kugu dhacday, YouTube-na adag kasoo muuqan kara in caan aad haddii la ogaada xataa dhibaata kugu sugan. Midaas waa ku baryaa saaxiibaha, bixinay joog.
Adigaa kaaga sheekeeyey macnaha qofka hadduu caan yahay xagga oo tago fursad oo ma aragtay oo meeshaas oo ku tago oo ma waxyaabo badan oo ku qabsad ma helayaa kaaga sheekeeyey?
Wallahi niyo dad badanaa arkay ma ohohay. Waxaan social media waa lagu wada jiro, waa la arkaa, meelo badanaa lasoo dhigaa. Haddii si fudud oo sharci lagu qaadanaa Maraykanka, dadkii tagaa sharci qaadan lahaayeen.
Maya, calafkooday cunayaan maa maanta iyaga naftigooda dhul nabaday ka tageen. Anaa fudud, anaa fudud. Ani haddaan dhaga as Africa as a problem haddaan dhaho, ani Ingiriisna waa kasaa, ma fahanta? Dadka meesha taga qaarkood Ingiriis ma yaqaanaan. Aniga inta shanta xaba aan kasaa an waa ku meel mari karaa.
Maxaa Cadnaan Model Yurub oo ka tagay, Maraykan loo ka tagay, wuxuu ka tagay mo Kenya.
Hay, Kenya.
Maraykankana wuu tagay, ma sharci ma hore laga siina? Sharci ma jiro ada Maraykanka. War abukaataha bes ala kulmaysaa lagu dhaha $5,000 ku hor fadhiisanaysaa adoon hadal lagu furin iyo maxkamad adoo lagu geerin. $5,000 ku hor fadhiisanaysaa. $5,000 Xamara waxaa kaga gadan kartaa ganacsi kaga samaysan kartaa ama dhul ku gadan kartaa.
War 5,000 ha baxda haddee rabto, laakiin aniga go-aankayga waxaa waaye saaxib inaan lugta furo waaye. Adi aboobahayga maa tahay, waalidkayga maa tahay? Macnaha ani maxaa ah sababtaa u dhehaysid ee xagga haddaa tagtid nuur ma laha, maxay tahay?
Niyo dad saaxiibo oo laysku bartayaan nahay oo muddo wada shaqaynayay. Ani adiga dee tahayna waxaa waaye dadka dhan waa kaaga sokeeyaa, waayo ani adiga ugu yaraan 25 sano, 26 sanad iska badneen, wallah waa isnaqaanaa. Marka niyo rafaadkaas isla soo wada marnay. Hadda haddii adeesitaankaaga taga, ani saaxiibo yaa lugu ii noqonayo, yaa wax walba isla samaysanaynaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa saxaawo ka joog rafaadkaas.
Macnaha aniga horumarkayga ma adig macnaha kuu baajinaa oo maaragta adig baan kula joogaa?
Kabtan, horta meeshaan
Waa isku ekaanaynaa, ma ogido haddaa adig kula joogo waa isku ekaanaynaaye.
Horumarka maanta adiga aa samaysay horumar ka fiican aa samayn doonta ani inuu jiro muu maleynaye. Maraykanka magacaas luu ka yeelay mayna. Wallahi saaxiib, wiilkoo ka sheekeynaya arkaaye nin saaxiibkaas oo ku wadaa cunug yariisa daldala camal suuqaa lagu wadaa, waxaa lagu soo gadgadaa. Maanta dhan kaligaa ma bixi kartid, bas ma raaci kartid, riin ma raaci kartid, meela aadi kartid maan sida Yurub oo kale intaa ka dhumatid meel kale aa gelaysid ma aha. Marka wallahi libaaxeegiyo ani waxaan ku leeyahay
Adigaa kaaga sheekeeyey cunug yar camal waa lagu wadwadaa, waxaa lagu gadgada ayaa kaaga sheekeeyey?
Wallahi wiila TikTok soo dhigay oo friends aan nahay aa ka sheekeynaya. Wallahi wuxuu dhahay guri saaxiibkaygaan joogaa oo maanta aniga meel ma aadi kari, raashinka inaan kariyo waa ku qasbanahay, ninkaan shaqo aadaa. Macnaa qofaa gurigiisa joogaysaa, gabar horta guri maba la joogi kartidbo, waxaa waa dhib leeba kaaga imaana. Laakiin wiil waa la jooga haddaa dhahdid, waxaa waa adaa jikada gelaysa, wax walba sameynaysa. Kabtan, wallahi ceeb waaye libaaxeegiyo.
Laakiin
Inta wax kaaga fiican male, YouTube-kaa ka shaqaysataa, astaana ka shaqaysataa, maanta nin magac lahaa tahay, qof kasta wax ka qaadan kartaa, qof kasta wax ku siin karo. Wallahi maxaan ku dhihi iska joog saaxiibkayo.
Adi beelaa tahay, adi walaashaa Yurubay jirtaa, mid kula dhashtay wuxuu joogaa Yurub. Aan hal qof Yurub iima joogo, familkayga ani hal mar ma u bixi kari, macnaha ani kooma ka bilaabi kari.
Wallaahi ani Yurub way ii Dantooday u joogaan, anigana danteeda inta u joogaan u shaqaystaa. Wallahi isma maqalno. Salaamu calaykum tasbisaa naga dhexayso oo waxba ima siiyaan, anna waxa uma siiyo. Qof walba hortiisa u shaqaystaa. Yurub magacanay ka tahay maayne maanta sidii hore xataa maan 2006 hadaa dhiilad waa baxaa iyo 2005-tii ma ku celin lahayn. Gaalada markaas qaxooti iyo waxaas ma ka siinin. Qof walba galo sharci horaa laga siinaayey, waxaa waa si fiican loo soo dhaweynayay. Laakiin haddoo kale dadka dhan ay ku wada bateen. Hadda walaa wiil xal aan la hadlaya wuxuu dhahay wadanka miya Ireland miya oo tagay, waxaa lahay qaxooti annaga ma u baahnin ee kaamka la raadso. Fiir rafaadka haysaday qof.
Okay, mid ii sameey.
Rabaa aan iska qoro.
Okay, hal mar ii dhegeyso.
Haye.
Maraykan haddaa ii diiday, Yurub kabaran haddaan leemo iyo waxaas aan diyaarsado?
War Maraykankiiba oo khatarta ahaaya rafaadkaas laga barooyaa. Yuruba maanta waxba yaalin oo ceerna lagu siin karin, oo hadda inaad ilma camal iskool gashado, wax soo baratid kabacdi le waaye ilmahaagiyaa uma qawarniyo. Wallahi nimcada aad haystid ma ujeedid, laakiin markaa ka tagtid ogaa doonta. Anagoo ku celinaa maanta.
Maya, maslax, maslax.
Berita adiga
Maslax hadda maslax alfagi, Maslax Cabdi macnaha woo ka bataa, baasabooroo ka bataa, qarashoo ka bataa, macnaha asaga mar horoo baxmiya.
Maya, baasaboor Soomaaliya haysta. Haddoo baasaboor haysto waxaasoo kaaga sheekeenin. Yurub oo jooga, YouTube oo ku jira, qaxooti wax ma qaata, ceeri wax ma qaata, in la shaqeyla Yurub wax lagu helaa lagu dhahay. Maana YouTube-ka iyo baashaalkan waxaan xagga ma ka socona. YouTube xagga ka safuratidna canshuuraa lagaa rabaa, aqligaaga samee inta canshuur dhan maa lagaa rabo. Wadankaaga joogta, tiimkaaga ku dhex jirtaa. War baasaboor iyo ku tusay, baasaboor wuxuu kuu sheegaa bana maanta nin qarab usoo ciyaaraa tahay. Haddaa dhahdid CV-ga dib loo raacaa, gaalada iyagaaba ku dhahayaanba nin professionalaba tahaybo, maxaa rafaadka inaad soo gasho ugu baahneedbo? Haddana waddanka hadda waa sii dhismaya, kabtan, laamiga meel walbo. Hadda dabka ii sheeg, muxuu ahaay Banaadir xalay waxaa loo sameynaya argaa loo sameynaya.
Argada animaa iskale, argada animaa leh, argada animaa leh, ma cunaa argada animaa leh.
Kabtan, wadanka hadda loo kuu dhismayo.
May, argada animaa leh, argada la sameynayo animaa iskale.
Aan hadda mashruuca kuu diyaariyeyba, dadka dibadda ka imaanayo aan wallahi airport kusoo dhaweynaynaa, hoteeladaa geynaynaa, lacagteedaan ka qaadanaynaa, waa wareejinaynaa, ma fahantay?
Macnaha saas maa dib igu soo celinay? Macnaha saas maa dib igu soo celin? Dadka dibad ka imaada maa anaga wadooda?
Adi ma wadaysid. Qofka markuu imaado hoteelka uu degi lahaa ayaa u sheegaysaa, waxaa u sheegay taksiga uu raaci lahaa. Macnaha qof ammaan inuu la socdo inaad dareensiisid. Dadka inaan waxay ka aaminsan yihiin marka inta imaadaan inay dhibaato iyo shidi iyo wax arkaan inay aaminsan yihiin, laakiin haddii aan dareensiin inuu waddanka dad lagu soo dhaweynayo ay haystaan oo iyagana lasoo dhaweynayo, wallahi xagga inay kasoo tagaan inta imaanaya.
War adi fiiri, adi fiiri, macnaha annaga ishay dalxiisayaal maanahay? Dadka dalxiis maan geynaa?
Kabta, mashruucaasta wallahi waa noo soconaa. Wallahi anagoo YouTube-keena wadano aan dadka soo dhaweynayna, afar qof haddaan ku bilowno, walaa dad badanaa nagu soo xirbaan soo raadina ku dhahaya annagana waan rabnaa inaan saas camal wadanka loo kala tustiin oo mar hore ugu dambeysay dad oo lagu dhalayaa jirta taa xagga.
Haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay baaba, haddaan ku fahmay. Micnahaaga waxay tahay meelihii qaraamigaan tusaynaa miya dadka? Saasaan yeelaynaa miya? Saas miya?
Wallahi haddii ada hataa wallahi oo qorshahaas uu soconaa, haddii kale xayeysiinta, barnaamijka xayeysiinta aan samaysano, xafiis la iska furan, qofkii xayeysiin hataa uu sameyno. Kabtana wallahi shaqo fiicana wadankeena ka jirta, hadda ha bixin.
Ana hadda ma Aniga hadda ma idhehe ha bixin, ma idhehe walaalaha soo celi, labada kula dhalato oo Yurub gashi soo celi.
Meel lagaaga baahan yahay.
Aan hal qof ma ii jiro familkeyga.
Oo tallah inay maqan yihiin iyo inay joogaan wallahi inaan kala jecleen. Maanta qofka ii dhow oo dhibkayga iyo dhaawacayga iyo xanuunkayga fahmi kara adiga waaye, ma fahantay? Libax, ani si walaaltinimaan kula hadlaa, si saaxiibtinimaan kula hadlaa. Dad is yaqaana qaabkay u wada hadli lahayna, waxay kala ceshan lahayna aan rabaa inaan kaa ceshto. Haddii ay macquul kula tahay hadalkayga oo ku anfaco, caawa laba rakac shukri duko, Ilaahay bari, wixii aan kuu sheegay fiiri. Haddii ay tayda socon weyso oo taada ay ku socoto, taada ku soco, bax. Anina wax qabsid anaa raba. Laakiin haddaa maanta dhahday xaggaa tagaa, kabta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi rafaadka dadkaas haysta Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa og.
Ada rafaad maxay tahay? Rafaad maxay tahay? Way qoslooyin, kulli way qoslooyin. Rafaad kasta maxaa waaye? Kulli way qoslooyin, qosol gariir miya?
Baba, we love you, never give up.
Baba, we love you, never give up.
Baba, we love you and never give up.
My name is Ivan. I'm from Russia. So never give up. Love you. Stay strong.
Hi, I'm Stan from Belgium, and we love you all. Hope you get better soon, man.
Baba, we love you. Never give up.
Baba, I love you. Never give up. Thank you.
Baba, we love you. Never give up.
Hi Baba, I'm from Malaysia. And we love you and never give up. Hi Baba, I'm from Malaysia. We love you and never give up.
Right, Baba J. I'm Daniel. I'm from Malaysia. I will never give up, and we all love you.
Hello, Baba J. I'm from Brazil. Don't give up. We love you.
Okay. Baba J, my name is Amirul from Malaysia. So We love you and we wish you to never give up and we'll always fight whatever battle that upon you.
Hello, Baba J. I'm also from Brazil. Best wish for you. I love you.
Abteed waxaan leeyahay bye bye, isku soo noqod wanaagsan.